Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta la kulmay Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo bishii Diseembar sanadii aynu soo dhaafnay laga soo xiray magaalada Baydhabo. Kulanka ayaana ka dhacay guri xabsi uu ku xiran yahay Mukhtaar Roobow oo ay gacanta ku hayso hay-adda NISA, kaasoo ku dhow xarunta dhexe ee NISA ee loo yaqaano guriga Habar Khadiijo. Ilowareedyo ayaa xaqiijiyey in kulanka laysku soo qaaday arrimaha xarigiisa, shaqaaqooyinkii ka dhashay, sidii loo xalin lahaa iyo qaabkii lagu sii dayn lahaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaana sheegay in Mukhtaar Roobow uu ka raaligeliyey qaabkii loola dhaqmay dhibaatooyinkii ka dhashay markii lasoo xiray, isagoona u sheegay inuu diyaar u yahay inuu wax kasta oo tabasho ah miiska wadahadallada lagu dhameeyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu xilligii lasoo xiray isagu aanu hayn xil, islamarkaasna haatan uu dadaal ugu jiro sidii loo sii dayn lahaa, madaxda dowladda federaalkana uu kala hadlay. Wararka ayaana sheegaya in kulanka ka hor madaxweynaha Koonfur Galbeed uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Roobow ayaana la sheegayaa in markii hore uu diiday kulanka Cabdicasiis Laftagareen, balse mar dambe lagu qanciyey inuu la kulmo si loo bilaabo wadahadalada lagu sii daynayo. Cabduqaadir Cabdulaahi Warsame, Galmudug TV, Muqdisho.